Kulan lagu taageerayay go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkaasi inoo soo diray.
Qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa soo dhoweeyey go-aankii ay dhowaan baarlamaanka Galmudug ka gaareen wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Galmudug, wakhtigaas oo ah 10-ka bishan afraad ee aynu ku guda jirno. Dadweynaha oo iskugu yimid kulan maantay ka dhacay magaalada Cadaado ayaa sheegay inay taageersan yihiin wakhtiga loo qorsheeyey doorashada, iyagoo baarlamankana ka codsaday in ay soo doortaan madaxweyne samata bixi kara Galmudug. Sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa waxay ka codsadeen in ay ka faa'iideystaan wakhtigaas ay baarlamanku qorsheeyeen, islamarkaasna ay kusoo diyaargaroobaan si looga badbaado dib u dhac.
Mowduuca la iskugu yimid oo ah taageeridda baarlamaanka bisha 10-keeda doorasho Galmudug madaxweynaheedii in la doorto, waan soo dhoweynayaa arrintaas, waan maaragtay yacni hambalyeynayaa. Dadweynahana maaragtay Galmudugna waxaan ugu baaqayaa in la taageero arrintaas. Dib u heshiisiin haddii la rabo, markii hoggaan Galmudug loo sameeyaa dib u heshiisiin la geli karaa, laakiin hadda cid wax la heshiin karta lama arko. Sidaas awgeed in doorashadaas la galo waan soo dhoweynayaa bisha 10-keeda, baarlamaankana waa u hambalyeynayaa.
Annagu haddaan nahay reer dadka dadweynaha ah, odayaasha aan nahay, culummada aan nahay, sidii awal hore aan u yeeli jirnayba baarlamaankaaba hadda dib loo dhigay oo yidhi 10 casho iyo 15 laga dhige, 24 saacan ku dhisi lahayn. Waxaan u dhisi lahayn duruuf jirta awgeed. Annagu maalintaasaan wax dooranaynaa ninkii xildhibaan ah oo danaynaya oo Galmuduga oo Galmudug ka tirsan ha yimaado 10-ka beri intii ka horeysa yimaado. Maalinta 10-ka ahna madaxweynaan dooranaynaa.
In si deg dega loo helo madaxweyne in ay go'aankaas gaareen aadaan uga mahad celinayaa baarlamaanka Galmudug.
Aad bay ummaddii u badbaadiyeen, go'aan fiican oo geesinimadana way qaateen. Bulshada marka halkaa wadciga ka jira Galmudug ka warqabta way ku ayidayaan dhammaantood. Qofkaan ka warqabinna khabarka waa la gaarsiinayaa. Musharaxiintii ugu horreysay saakay yimaadeen gobolka oo ay soo gaareen, intii kalena way imaanayaan insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Baarlamaankan waxaan leeyahay talaan siin lahaa, waxaan odhan lahaa baarlamaan oo qof wanaagsan doorta.
Waxaan kaloo taageeraynaa xildhibaanada sida wacan oo wanaagsan oo taxadarka leh oo maamulka leh oo dastuurka leh hadda arrintaa u qabtay, aadaan u taageeraynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa rabbigii caadilahay inuu guuleeyo, taariikhdoodana xoojiyo, maamulkoodana wanaajiyo. Rabbi saasaan ka baryaynaa.
Waxaan leenahay Galmudugooda weeya iyo hoyga nabadu taal, oo Galmudugooda weeya iyo hoyga nabadu taal.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.